Si lamida magaalooyinka Islaamka, maanta waxaa laga ciiday magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Dadweynaha ayaa isugu soo baxay goobaha masaajidada ee ku yaala deegaanada kala duwan ee magaaladani ay ka kooban tahay. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa maanta waxay lahayd saameynteeda marka la fiiriyo ciidihii hore, iyadoo dadku ay si buuxda u soo baxeen waabarkii saaka, iyadoo raacyo kala duwan la tukaday salaada. Xaafadda Islii oo la aaminsan yahay inay tahay goobta ugu weyn ee shacab Soomaaliyeed ay degan yihiin ayaa saxmadeeda waxa ay tahay mid aad u sarreysa marka la fiiriyo xilliyada ciidaadka. Markii lasoo oogay labadii ragco ee salaada, waxaa warbaahinta SBC la hadlay qayb ka mid a shacabkii tukaday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalim, ama bacd salaam. Awalan, maalinta ciidda oo ciiddii ah Carafo, marka u horraysa dadka islaamka meelay joogaan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay marka xigtana waxaan salaamayaa Soomaaliya, marka xigtana saddexaadna gobolladii aan ka nimid baan salaamaynaa. Nabadgelyo Allaha yeelo dhulkeennii, nabad Allaha siiyo, shiddada iyo mashaakilka Allaha ka saaro, colaadda Allaha ka saaro, colaadda Allaha ka saaro, abaarta Allaha ka saaro, cudurka Allaha ka saaro. Intaas baan leeyahay. Dadkii Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, kuwa isdilayaa dilka ha daayeen, kuwa wax shidaynayaa shiddada ha daayeen, kuwa wax dhibayaa dhibta ha daayeen, kuwa wax laynahayo wax gubaya gubni oo muslimka sheeganaya dhibaatada iyo mashaakilka iyo dilka dadka ha ka daayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku soo wada duubo, degmooyin kala duwan oo ku yaala magaalada Nairobi ayaa maanta salaada laga oogay, iyadoo qeybaha kala duwan ee magaalada ay ganacsiyadu xiran yihiin, islamarkaasna dadku ay ku jiraan masaajidada, iyagoo sidoo kale booqanaya dadka eheladooda ah oo markaasi maalinka ciidka ah ay isugu hambalyeynayaan. Waa Maxamed Cabdirashiid Tolman, SBC, Nairobi.